Dad ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ku dhaawacmeen kadib markii gantaallo laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen dhisme ku yaala Beershabca ee koonfurta Israa'iil. Waxaana la sheegayaa tani inay qayb ka tahay weeraro isdaba joog ah oo Iiraan ay ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Wiishashka kadiga gantaalada ayaa laga maqlayaa laga soo bilaabo waqooyiga ilaa iyo koonfurta waddanka Israa'iil. Hay-adaha u ololeeya difaacidda dadka ayaa ku warramaya in gantaalada laga soo riday Iiraan ay ku dhaceen deegaano badan oo Israa'iil ka mid ah, waxaana la sheegay inay 4 dufcadood ahaayeen. Hay-adaha difaaca dadweynaha ayaa sheegaya in digniinihii koowaad hadda loo dheereeyey dadka ku nool ee dhammaan Israa'iil laga soo bilaabo Umurashrash ama Ilyaad meesha loo yaqaano ee koonfurta ku taalla iyo Matulo oo ku taalla waqooyiga, kadib markii gantaallo Iiraan laga soo riday ay ciidanka Israa'iil ogaadeen. Sida laga soo xiganayo warbaahinta maxalliga ah, gantaaladaas ayaa gaaray magaalada Xayfa iyo Tel Aviv. Sidoo kale waxaa wiishashka gantaalada kadiga laga maqlayaa deegaanada ku geedaaman magaalada Tel Aviv iyo dhulka la sheegay ee xeebaha ku yaala iyo deegaanada iyo tuulooyinka ku yaala Beit al-Shaceed iyo sidoo kale deegaanada daanta galbeed looga sameeyey Israa'iiliyiinta ee ku yaala dhulka Falastiiniyiinta. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegaya in Iiraan ay dooneyso in ay weerarada ugu dambeysay ay qaado ka hor inta uunan meel marin xabad joojin la sheegay. Waxaana la tilmaamayaa in raacdadii ugu dambeysay gantaalada ah ay xadidan yihiin sida Israa'iiliyiinta hadalku dhigayaan. Tanna waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay weerar ku qaaday waddanka Iiraan saacado ka hor markii inta uusan madaxweynaha Maraykanka ku dhawaaqin xabad joojin. Trump ayaa bartiisa ku qoray xabad joojin meel mar noqonaysa muddo 6 saacadood gudahooda, waxaana xabad joojintaasi uu ku sheegay in ay kusoo gabagaboobayso ilaa iyo 12 saacadood ilaa iyo inta si rasmi ah loo tixgelinayo xabad joojin. Trump hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Iiraan weerartay saldhigga militariga oo Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar ee la yidhaahdo Al Cudayd.
Waa garta. Waaya Maxamed, dhanka waan garanay khasaarahaasi. Weliba hadda oo barnaamijka aynu wadno waxaa la sheegayaa raacii shanaad iyo lixaad duqeymaha in ay ku socdaan Israa'iil. Warbaahinta Iiraanna waxay kasoo xigeysatay taliska ciidamada ilaalada kacaanka in goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay magaalada Xayfa iyo saldhigga militariga ee ciidamada cirka ee la yidhaahdo Ramad David. Waayahay, dhanka Iiraan, Maxamed, maxaynu ka haynaa war arrimaha la xiriira?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Aragji ayaa bartiisa X ku qoray in howlgallada militariga lagu ciqaabayo Israa'iil inay sii socon doonaan ilaa iyo daqiiqadda ugu dambeysa saacaddu markay tahay 4ta subaxnimo, iyadoo Iiraan ay dhowr goor ku celcelisay Israa'iil weeye cidda soo weerartay Iiraan, ma aha in Iiraan ay weerartay Israa'iil. Ilaa iyo xilligan la jooga ayuu leeyahay markii uu qoraalka sameynayey ma jirto wax heshiis ah oo xabad joojin la xiriira ama in la joojiyo howlgallada military. Si kastoo tahay, haddii xukuumadda Israa'iil ay joojiso dagaalkeeda qaanuunka khilaafsan ee ka dhanka ah shacabka Iiraan wakhtiga 4ta aroornimo ee wakhtiga Iiraan, annagu kuma tala jirno buu yidhi inaan sii wadno inaan jawaab markaa wixii ka dambeeya bixino. Hase ahaatee go-aanka ugu dambeeya ee xabad joojinta ee howlaha militariga mar dambe ayaa Iiraan ay qaadan doontaa.
Waa gartay. Waayahay, wararka kale, Maxamed, soo dhacaya waxaa ka mid ah In la sheegayo Israa'iil inay la xiriirtay Maraykanka, isla markaasna ay ka hadashay doonisteeda la xiriira xabad joojinta. Arrintaasi maxaa war laga hayaa, iyo weliba wadahadalka dhex maray Donald Trump iyo Netanyahu ee la xiriira arrimahan xabad joojinta?
Janaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ku warramaya in wasiirka arrimaha istiraatiijiyada ee Israa'iil Ron Dermer uu ku wargeliyey xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio in Israa'iil ay rabto in xabad joojin la gaaro. Janaalka ayaa intaas ku daray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa isku afgartay faahfaahinta la xiriirta xabad joojinta ee heshiiska la xiriira. Hase ahaatee, Trump ayaa waxa uu helay meelmarin rasmi ah, wuxuuna ka helay dhinaca Israa'iil. Aqalka Cad ee Maraykanka sarkaal ka tirsan ayaa u sheegay barta internetka ee Axios la yirahdo ee Maraykanka laga leeyahay in Trump hadafkiisa hadda uu yahay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka. Waxa uuna ku tali jiraa in uu sharaxaad ka bixiyo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in heshiis la gaaro, islamarkaasna uuna doonayn dagaal dheeraada, sida uu sarkaalkani u sheegay warbaahinta.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale aynu ka eegno Netanyahu laftigiisa, waxaa laleeyahay war buu soo saaray arrimahan xabajoojinta la xiriira. Muxuu sheegay?
Kadib 12 maalmood oo dagaal aan horey loo arag u dhex maray Iiraan iyo Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay xabajoojin. Netanyahu ayaa ku sheegay bayaankiisa, kadib markii dadaal badan oo diblomaasiyadeed iyo dadaal badan oo xagga amniga la qaaday, waxa aan ku dhawaaqayaa, buu yidhi, xabad joojin la xiriirta dagaalka. Wuxuuna intaas ku daray heshiiskani tartiib tartiib ayuu u meel mari doonaa saacadaha soo socda, waxaana lagu soo afjari doonaa dagaalkan oo socday muddo 12 maalmooda. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Israa'iil in ay sii wadi doonto in ay xaq u leedahay inay ilaashato amnigeeda, hadday muhiim noqotona ay xor u tahay inay qaado tilaabo kasta ay rabto, kuna qaado meesha ay rabto iyo marka ay rabto, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay, Maxamed. Inkastoo la hadalhayo rasaas joojinta oo hadda telefishinka waddanka Iiraan uu sheegayo in dufcaddii ugu dambeysay ee madaafiica lagu garaacay Israa'iil ka hor xabajoojinta, weli mas-uuliyiinta Iiraan ma hayno hadalkooda, laakiin waxaan haynaa telefishinka oo arrintaas sheegaya ka hor xabajoojinta. Waxaa soo baxday digniin la xiriirta Maraykanka oo saacado ka hor uu jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Maxay ahayd digniintaasi?
Abaanduulaha ciidamada kacaanka ee Iiraan, sarreeye gaas Maxamed Pakpour, ayaa digniin ku siiyey dowladda Maraykanka haddii ay weerar kale ay qaado oo ka dhana waddanka Iiraan in ay dhalin doonto in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay darsi lama ilaabaana oo taariikhiya barto waddanka Maraykanka. Sarreeye gaas Pakpour ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu fariin soo saaray uu ku sheegayo in ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ay gantaallo dufcada ah ku qaadeen xerada militariga ee Maraykanku ku lahaa waddanka Qatar. Taasna waxa ay muujinaysaa inay ahayd, buu leeyahay, xarun ciidanka Maraykanka taliskiisa dhexe uu ku lahaa waddanka Qatar, ciidankaas Maraykanka oo loo yaqaano CENTCOM. Jawaabtaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid aad iyo aad u awood badan, waxyeello weyna geysatay oo ka dhana xerada militariga ee Maraykanka ee xarunta u ahayd ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan ay qaaday tallaabo ay Maraykanka uga aargudanayso weerar uu ku qaaday goobaheeda nukliyeerka ee saddexda ahaa ee bartamaha ee waddanka ku yaalay waddanka Iiraan.
Waa gartay. Isla Iiraan intayna ka baxeen, waxaa la sheegayaa in Israa'iil xalay ay fulisay weeraro aad u culus.
Isla markaasna la xaqiijiyey geerida mid ka mid ah saynis yahanada Iiraan. Arrintaasi maxaa laga sheegay?
Madaxweyne Trump markii uu ku dhawaaqay xabad joojinta kumeel gaarka ah ee u dhexayn doonta Tehraan iyo Israa'iil, ayaa telefishinka waddanka Iiraan waxa uu daboolka ka qaaday in sayntista xagga nuclearka Maxamed Reza Sidiiqu la yiraahdo in khaarijin siyaasadeed lagu sameeyey laguna dilay weerarkii xagga cirka ahaa ee saaka aroornimadii ay Israa'iil ku qaadhay waddanka Iiraan. Waxaana la sheegayaa in magaalada Tehraan iyo magaalada Karaaj ee ku taalla galbeedka labadaba, sida idaacadaha maxalliga ay sheegayaan, inay weerar ka dhaceen.